Walaahi waa ku dhowahay. Meesha waxa ka dhacay wax xun ay ahaayeen. Anaga xaadir goobjooga ahaynay. Taraafikada laba meel ay taagnaayeen, meel ay taagnaayeen dhinacaan iyo dhinacaan ay u kala istaagsanaayeen. Kadib ninkaaneeti mootada way soo degsadeen, mooto kale saareen. Wuxuu dhahay wixii sharciga oo ku saabsan aniga waa u hoggaansanaa, wixii sharci ah ee furaha qabso oo mootada. Kabacdi waxay dhahay sharciga intaan la isla gaarinba haddaa ku dilaa. Abo waxay dilin oo wixii sharciga waa u hoggaansanaa intay dhihinna xabadda waabu ku fakataba. Kabacdeen ninka way wateen, baabuuray geliyeen. Kabacdeen ciidan kalaa imaadeen, ninka way baxsadeen. Shacabkiina waxay sameeyeen inay baabuurka duween. Kabacdi ciidanka waa imaaday, dadkay xabadaha xakaaga lagu shubeen. Ilaa haddana xaadir baaba ka tiiri, waa arkaysa wax meesha ka dhacay. Mootada haa laba mooto.
Soo dhawaada kheyre, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya Eritrea oo daabacday warqado markaasi looga hadlayo qaabka ay noqon doonto Etoobiya xaaladeeda. Warqadahan waxaa ku qoran cid kastoo askari Etoobiyaan ah inay Eritrea isku dhiibto. Waa dignin af Soomaali, af Eritreyaan, af maxaa la yidhahdaa Xabashi, af ayu nooc Tigree, luuqad walba lagu qoray. Warqado digniin ah ayaa la daadin rabaa oo loo daadin rabaa gudaha maxaa la yidhahdaa Etoobiya lagu daadin rabaa. Arrintaas waa falanqeyn doonaa iyo sida ay ku dhici karto. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Abiy Axmed oo markan go-aan ku gaaray inuu ka waantoobo dagaalka uu ku qaadayo Eritrea, isagoo sheegay inta uusan asagu dagaal qaadinba in dagaal lagu soo qaaday, haddana xaaladiisa ay halis tahay. Tigree iyo dowladaha gudaha, maxaa maamul goboleeda gudahana in loo isticmaalay inuu markaasi culeys weyn ay ku tahay dowladda Etoobiya, go-aan culusna uu soo saari doono, wadahadalna uu la leeyahay diblomaasiyiin dalka dibaddiisa ka timid. Waa soo qaadan doonaa arrintaasina. SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladeeda oo weli taagan, ciidamo fara badana lagu arkay jiidaha hore dagaalka. Weliba SSC Khaatumo ayaa keentay dhowr iyo 50 gaari oo cusub oo jiidaha hore dagaalka la gaarsiiyey, ciidamo aad u tiro badan ay wataan. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa iyo oog iyo xaaladda ugu dambeysay ciidamada ayagana diyaar garow halkaas ka jiro iyo SSB iyo G 30 soo dhammaan hubka laga dhigay. Waa soo gudbi doonaa barnaamij shargare Melfo Gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa, waxaa jiro warqado loogu talagalay marka dagaalka Etoobiya Eritrea bilowdo. Warqadahaasi waxaa ku qoran af Soomaali, af Tigree, af Amxaarig iyo af Oromo. Afaan Oromo beegta ma maqli jirta aa ku qoran, af Soomaali xataa ku jira, af Canfar aa ku qoran. Dadka gudahaas degan ee Soomaali, maxaa la yidhahdaa, Eritreyaanka ah luuqad walba yaqaanaan. Warqadaas marka qayb walba nin walba uu ku fahmi karaa, nin walba qaybtiisu ka leeyahay. Haddaa Soomaali tahay qayb Soomaaliga akrinay, haddaa Tigree tahay qayb Tigreega akrinay. Waxaa ku qoran haddii dagaal uu dhaco oo Etoobiya iyo isfarsaaraan iyo Eritrea inuu issoo dhiibaan askari walba. Haddaa Soomaali tahay issoo dhiib, qofku taabanaysa male. Haddaa Tigree tahay isu soo dhiib, qofku taabanaysa male. Haddaa Maxaara tahay issoo dhiib, qofku taabanaysa male. Askartay intaana idin laynin oona idin bambaynin oon lidin rafaadin, isu soo dhiiba, waad nabadgeli doontaan. Saasaa ku qoran. Ma sahlano arrintaasi, waa laga sii baaraandega. Dagaalka markuu dhaco askarta wixii loo daadin lahaa warqadihi la diyaariya. Warqadaas diyaarada lagu daadin doona, loo isticmaali doonaa. Diyaaradaas marka dul maraana loo daadin doonaa dadka ciidamada. Marka Eritrea waxay kasii baarandegtay hadhow wixii ay samayn lahayd mustaqbalka oo marka dagaalku dhaco. Marka nin waxaa waaye Soomaalida waxay tiri nin dhimanaya nin dheelaya waa isku daran yihiin. Abiy Axmed nin dheelaya waay oo ciyaar ciyaar ku jiro ya, laakiin Afwerki serious ka taagan tahay, nafta inuu horo diyaar u yahay. Marka xaaladdu ma sahlano, iskadgaadka weli waa socdaa, laakiin dhanka Etoobiya sii daciifayso. Etoobiya waxaa waaye shumac sii daciifaya waay oo sii dhammaanaya. Shumac markii la daaro so u socdo u socdo, marka dambe isha isku qabtaa, ugu dambeyntiina wuu damaa. Etoobiya marka saasay noqotay, hadda way dhalaashay. Boodboodkii faraha badnaa iyo qayladii iyo badan tegayna way joojisay. Hadda saxaafadda hataa kama hadlaan. Maalmihii lasoo dhaafay, isbuucii lasoo dhaafay o dhan hal maalin saxaafadda intay ka hadleen ay yidhahdaan anagu badan tegi doonaa ma jirto, way dhamaatay. Sababto runtaa laysla arkay, waa lasoo jeestay. Halkaas xaalad halas weyn ayaa kasoo korortay, waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa gobolka Tigreega. Tigree waxay ku adkaysteen ninka ayagu rabaan in loosoo magacaabo, ayagu ismaamulaan amarka, maxaa la yidhahdaa, arrinta ay la leeyihiin iyo xiriirka ay la leeyihiin Eritreyana inaysan Etoobiya shaqo ku lahayn ama Abiy Axmed uusan shaqo ku lahayn. Cid alle ciddaan doonaa xiriir la samaysanaynaa, ciddaan doonaa la waxaysmaynaa, annaga ciddaan rabna noo soo magacaaba, kadibna banaanka naga mara hadday dan idinkugu jirto. Haddii si dan idinkugu jirin, hubka soo qaatee noo imaada yidhahdeen. Waa is caddeeyeen markaas. Tigree waxaa waaye waxay banaanka yaalaan, awood markaasi maanta Tigree loo babacdhigi karo ma jirto. Wadamo badan reer galbeeda la socdo, 44ta dal ee Yurub 20 ka mid a way la socotaa, Tigree la socotaa. Ha u malayna marka baashi wax sahlan maaha, xaaladdu meel xun ee maraysa. Dagaal ayaana dhici karo haddii isku dayo Abiy Axmed waxa Tigree ee Israa'iil keen inay ka dhacaan gobolka Tigreega ama ciidamadiisa ay weeraraan. Ciidamo maalin dheeta loo dira dhexay kasoo laabteen, waxay yidhahdeen war nimankaa niman loo geli kara maa, meel kasta kontaroole iyo ciidamo ka samaysteen, dagaal lama geli karna, inaga dhaaf. Halkaas kasoo laabteen. Marka oo Abiy Axmedow jahawareera ku jirtaa, xaaladdu waa jaq bay ku tahay, jahawareer weyna haysto, meel wax ka bilaabo wuu la'yahay, dowladnimadii waa burburtay, ciidamadii 50% hoose u dhaceen, hubkii waa daxalaystay, meel uu Abiy Axmed wax ka bilaabo ma jirto. Marka ummadda maxaa u wereerinay? Tabarba ma hayside Abiy Axmedow, ummadda maxaa u wereerinay?
Maadaama aadan tabar haynin, madaxa dadkula dhiibtaa. Tabar mahaay, Etoobiya nahay, waa iskuma filnin, naga leexdo, dariskoona nabadgeliya dhah. Waa intaas, dhib kale ma jiro. Qof qori ku haysto ku daba taagan ma jiro. Ummadda nabadgeli. Haddaa nabadgeli weysana kuleelkeeda arkaysa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaas, ka gudbaynaa. Dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland dhaqay ciidan oo aad u tiro badan ayaa jiro. SSC gaadiid fara badan oo 50 iyo dhowr gaarayo ayaa jiidaha hore dagaal keentay. Gaadiidkaasina waa gaadiid cusub iyo kuwa hore oo isugu jiraan. Ciidamo badan oo militariga SSC Khaatumo wato. Dee xuduudka ayaa markaasi la isku aruurinaya. Waxayna dareemeen in dhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan dhanka iyo Og, Buqdharkeyn iyo Qorulugud, oo ciidamada markaasi Somaliland ay isdiyaarinayaan. Ciidamada militariga ee Somaliland waxaa la gaarsiiyey Buqdharkeyn iyo Qorulugud, ilaa dhankaas xuduudka ayagaa lagu wareejiyey, maadaama ciidamada G36 iyo SSB hubka laga dhigay oo dhammaan ciidamadii u dambeeyay shalay hubka laga dhigay. Hadda waxaa la arkayay in si toosa ee maasha baashu iskugu bedeshay militarigii Somaliland. Militariga Somaliland waxay is hor fadhiyaan iyo ciidamada SSC Khaatumo magaalada Ooga ay is hor fadhiyi jireen iyo Guumeys inta udhexeyso. Haddana waxay noqonaysaa inay isku hor fadhiistaan Buqdharkeyn, haddana waxay noqonaysaa inay Qorlugud isku hor fadhiistaan. Marka ciidamadu way is fara saarayaan. Kuwan oo G36 SB ga dagaalkoodu ma badnaan, marmar dagaal soo qaadayaan, laakiin qolada militariga waxaa waaye dagaalkoodu badan yahay, mar walba la isfara saari karaa oo waa la isku muuqdaa. Waa rag wada koofiye gududan, waa rag wada labisan oo darees wato, isgaadgaadkoodu badan yahay, dagaalkoodu badan yahay. Marka saacad kastaa la isfara saari karaa. Mahad Cabaashe maalmihii lasoo dhaafa dhahaya ciidamo SSC isku soo kay dhiibay, asagana Oga ku sugan yahay. Sida aan arkaysan dhowr mar oo kala duwan warbaahinta waxay u sheegeen inay ciidamo SC soo dhiibay inay jiraan, Mahad Cabaashena oo ka shaqeeyay. Maantana waxaa leeyahay weli ninka Ooga ku sugan yaho xaaladiisa iskuma toosno. Marka de Mahad Cabaashe haddii maanta ciidamo oo jiidayo Somaliland dhankeeda u jiidayo, meesha ku waxaynaya ayaa la iska rabaa, sababtoo hal sano ka badan ayuu Mahad Cabaashe Oog joogaa, meel uguma dhaqaaqay. Hal magaalo ma joogi kartaa muddo hal sano ah? Waxyaabaha layaab kale waa culeys kuga ah waay. Marka Mahad Cabaashe ciidankiisa Oog bay waxaa lagu leeyahay dhaqaaq ka wadaan, diyaar garow ka wadaan. Dhankaana SSC Khaatumo iyo ciidamada militariga ayaan ay nooc markaas dhaqaaqa ciidan oo aad u weyn ka wado. Marka waa arki doonaa diyaar garowga. Wadahadal ka dhici rabay dhanka Shilaabo ayaa jiray, wadahadalkaasna waa fashilmay oo una dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waa lagu kala tegay, waana la isku fahmi waayey. Hadda marka waxay noqonaysaa qar iyo qar iyo xabad iyo dagaal ayay noqonaysaa. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, siyaasadda Soomaaliya ayaa dhinac kale isku rogtay. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay la qaybinaya kaararka aqoonsiga, ama qofka muwaadinka Soomaaliya kaar ayaa la siinayay, kaarkaas oo ah kaar lagu aqoonsanayo ardayda hadday yihiin dadka shacabka, dhammaan kaarara la siinaya. Hay-adda NIRA ayaana qaybinaysay kaararkaasi. Inta badanna hadda magaalada Muqdisho ka socotaa kaararka qaybinteeda, inkastoo hadda askarta dadka ay leynayso oo aad la leeyahay ba askartii dadka ku kacsan oo dadka shacabka iska leynaysa, doodooda iyo fooda ay soo celiyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay arrinta waa laga nastay, lama garanayo. Hal qofna waa lagu dilay maalinta shalay ahayd, laba qofna waa lagu dhaawacay. Marka kaararka qaadashadooda waxaa ka muhiimsan in askarta la xakameeyo, dadka shacabkana laga celiyo, oo markaasi muhiimadda taas ay tahay. Wixii kasoo kordho arrimahaasi, siyaasadda Soomaaliya weli isdiidan, mucaaradkii oo aad u qaylinayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi wajahaya sanadkiisii ugu dambeeyey in mucaarada aad u tiro badan oo ay ku samaysmeen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ilmaadar yihiin ayaan ugu horeeyo dadka aad markaasi u dhaliilaya, caalamkana ka iibinaya Xasan Sheekh la dhaafiyo saaxadda siyaasadda. Wixii kasoo kordho barnaamijkaas halkan kusoo gudbi doona barnaamij sheergaray malaf gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.